Khilaaf xooggan ayaa lagu soo warramayaa inuu soo kala dhexgalay mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Beligobadle ee gobolka Hawd, sida uu Somali Cable u xaqiijiyey mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Tiraacanka yareen 10 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Baligubadle ayaa xilligan qorshaynaya xilka qaadidda duqa magaaladaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyagoona halkan intooda badan ay ku sugayiin gudaha Hargeysa, islamarkaana shirduceedii uga soconayaan. Mid ka mid a xildhibaanadaasi oo lagu magacaabo Xildhibaan Cumar Muuse ayaa telefishinka Somali Cable uga waramay qorshahooda iyo sidoo kale sababta xilligan ku soo beegtay. Duqa magaalada Baligubadle, bal arrintaa maxaa ka jira?
Mooshinkaasi waxa weeye wax jira weeye, waana ku jiraan xildhibaanadu, waana mid socda, masuu dhammaystirma weli.
Marka maxaa xilligan xildhibaan kusoo beegay mudanayaashiinu bilaabaan mooshinka?
Kolley waxaa ku soo beegay dee mooshinadu horena dhowr jeero horena maarag waa ku qaadnay mooshinada, masay suurtogelin. Iminkana howlo musuq maasuq oo ka jira golaha deegaanka dhexdiisa, maayirku uu horseed u yahay, ayaa keenay in mooshinka lagu qaado, la xisaabtankii oo uu diiday, wada shaqayntii oo uu diiday, fadhiyadii oo uu ka dulbooday ayaa keentay in xildhibaanadu mooshinka qaadaan.
Ilaa imse xildhibaan baa markaa tii markaa tira ahaan la eego xildhibaanada golaha deegaanka noo imisa?
10 xildhibaan baanu nahay, 13 xubnood baanu nahay. Laba waa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, midna wuxuu ku maqan yahay khuruush. 10-kayga xildhibaana kale waa wada soconnaa.
Marka waxaa isla garateen xilka ka qaadaan?
Sidaasaanu isla garanaya haddii Ilaahay xaggiisa ay.
Iminka xildhibaanadiina intii ugu badnayd oo ilaa 8 ilaa 9 xildhibaan waxaa ku joogtaan Hargeysa, maxay tahay sababta xilligan halka joogtaan?
Sababta aan u nimi waxa weeye qoraalkii aan u keennay maayirka oo ahayd inuu qabto fadhigii ka dhanka ahaa oo uu diiday awgeed, iyo la socodsiinta arrimaha gudaha iyo ciddii hawshani ay naga dhexaysay inuu la socodsiino awgeed baan u nimi halkan, una joognaa kuna sugaynaa intaa ay nooga dhammaystirmayso.
Ma jira caqabadeed kaga hor yimi ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha?
Wax caqabadahoo ilaa alaan weli naga hortay ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa arrinku uu ku xidhan yahay wasiirka arrimaha gudaha.
Waxaana weli gudaha Hargeysa ka soconaya shirduceedyada u dhexeeya xildhibaanada golaha deegaanka degmada Baligubadle, iyadoona maalmihii laga soo gudbay shirarkaasi qaarkood ka dhacayeen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo horkacaya guddoomiyaha gobolka Hawd Faysal Maxamed Aadan. Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.